الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. إخواني في الله، galabta hadda hawshatan waxaanu kaga hadlaynaa waxyaalo walaalaheenna qaarkood ee Ahlusunna Waljamaaca ka mid ah ay ogeysiiyeen, oo ah cajalad laga duubay wadaad ka mid ah firqada Wahaabiyada ee ayagu naftooda ku magacaaba salafiye inay yihiin, cajaladaasoo internetka la geliyey. Waxaana walaalaha qaarkood ay iga dalbadeen inaan cajaladaas aan ka jawaabo. Wadaadkaasi wuxuu cajaladdaa ku weeraray nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalka loo samaynahayo. Haddaba haddii aan dhegaystay cajaladaas, waxaan ku arkay waxa aada looga xumaado, waxayna cajaladaasu ahayd mid ka maran aadaabta xiwaarka, waxay ka marnayd aadaabta xiwaarka iyo raddiga. Marka ugu horreysa hadalkiisa waxaan ku koobahayaa calaa sabiili alijmaal, haddii la duuduubo lix qodob ayaan ku koobahayaa ee hadalkiisu uu ka koobnaa. Qodobka ugu horreeya waxa weeye alsabu walshatbu waalqadfu bicadaa'imi alumuur, in dadka la caayo ee markaa lagu qadfo arrimo waaweyn. Qodobka labaad waxa weeye alkadibu waaliftiraa'u calaa ahli sunnati waljamaaca, in been iyo been uumasho laga sameeyo Ahlusunna Waljamaaca, dadka lagu magacaabo islaamka mucdamkiisi ah. Qodobka saddexaad oo hadalkiisu uu ka koobnaa waxa weeye alistihzaa'u waalistikfaafu waaltacaddi calaa culamaa'i ahli sunnati waljamaaca fi jamiici aqtaari alardi aladiina yacmaluuna almawlid waladiina camiluuhu calaa mari alcusuuri waalasmaani alkasiirati asaabiqa. Qodobka saddexaad oo hadalkiisu uu ka koobnaa waxa weeye jees jees iyo fududaysi iyo culummada Ahlusunna Waljamaaca lagu xadgudbo oo dhulka oo dhan jihooyinkiisoo dhanba ku sugan oo mawlidka samaynhaya oo hore mawlidka u sameeyey waqtiyadii lasoo dhaafay aada u badnaa. Maxaa yeelay waxaa la ogyahay mawlidka ixtifaalka nebiga loo sameeyaa inuu xilli hore bilowday, isaga laftigiisu wuu soo qaadaya, culimmaduna way ka hadlaan, oo waxaa lagu sheegaa qarnigii afaraad iyo wixii ka dambeeyey inuu bilowday, ilaa qarnigii afaraad baa lagu sheegaa. Marka hadda qarniga afaraad haddaan eegno waa muddo 1000 sano laga joogaya ka badan, intaasoo islaamku ay samaynhayeen oo weliba si weyn ay u samaynhayeen, ayagoo dadkaa samaynhaya ay ahaayeen kana mid ahaayeen culummo waaweyn oo xufaadii islaamka ah, muxadisiintii ah, fuqahadii ah, dadkii culumta diiniga ah fanni walbaba dadkii yaqaanay ama qoray oo turaadka hadda la haysta badankiisaba iska lahaa, ayagoo dad badan oo kuwaa ka mid ihi ay arrintaa samaynhayeen ee kutuba ku alifhayeen, ayuu aflagaada midka ugu weynanka badan ayuu u geystay, isagoo aan kala reebinin cid kasta oo ixtifaalkaa samaysay. Qodobka shanaad oo hadalkiisa ku sugan waxa weeye alxashwu waltadwiilu fii kalaamihi bitakriiri. Waxa weeye waa cubid iyo dheerayn ee hadalkiisa ku sugan ee markaa hadalka uu ku dheereeyo celcelin. Waaka macnaha alxashwu waltadwiilu bitakraari wey, hadalkii ayuu ziyaaduu gelinayaa wuuna dheeraynhayaa oo hadal isku mid ah isagoo ka hadlahaya ayuu ku noqnoqonahaya. Waaka iyadana arrintaasi arrin waxay ahayd culimmadooda ayaga u waaweynaa qaarkood lagu yaqaanay. Waad arkaysa markaad kutubahooda fiiriso arrin uu ka hadlahayo isagoo laga yaabo inuu ama 20 beg iyo wax lamid ah inuu warkii kusoo celceliyo. Waa danta marka yacni uu ka leeyahay isaguna waa ka warrami doonaa arrintaa. Qodobka lixaad waxa weeye sawqu aladillati fii gayri mawaadiciha wa taxriifuhaa cama tadullu calayh. Waxa weeye adilada in lagu soo arooriyo meel aan booskeeda ahayn, adiladana in laga gediyo waxa ay tusinayso. Kani marka waxa weeye waa haddii la duuduubo waxa hadalkiisa ku sugan.
Marka waan u wareegi doonaa haddii Ilaahay uu doono hadalkaa oo mufasal ah oo markaa warkiisa hadhow marka aan soo qaadayno ayaa intaa oo dhan aan sheegnay baad ku dhex arki doontaa, waana ka hadli doonaa. Bacdamaa wadaadkan hadalkiisu uu u badnaa cay iyo jees jees iyo inuu dadka u shactareeyo, hadal dheerna hadalkiisu uu ahaa, waxaan ka dhignay qaybo ayaan ka dhignay. Qayb kastoo hadalkiisa ka midana waan dul istaagaynaa, nuqdo kastoo hadalkiisa ku suganna waan ka jawaabaynaa. Wax isaga hadalkiisa ka mida oo aan ka tegaynaa ma jidho. Dhegayso qaybta ugu horreysa oo hadalkiisa ka mid ah. Haddaba yacni meeshaan wuxuu sheegay waxyaalo ayuu sheegay, cinwaano ayuu sameeyey. Horay baana waxaa loo yidhi: waddacaawi maa lam tuqiimuu calayha bayinaatin abnaa'uhaa adciyaau. Waxyaalaha la sheeganahayo haddii iinan ku soo oogin xujooyin, haddiinan ku soo oogin, natiijada ka dhalanaysaa waa baatil wey. Marka yacni daci waxaa la yidhaahdaa qofka yacni u abtirsada aabba aan dhalin. Marka haddii qofku uu waxyaalo uu sheegto oo waxyaalaha wax xujo la yidhaahda aanu ula imaanin, hadalkiisaa waxaa ka dhalanhayaa waxay la mid noqonahayaan ilmo aan aabba lahayn. Marka waxaanu ka hadlaynaa nuqdooyinka hadalkii hadda yacni uu yidhi ku sugan baan ka hadlayna. Marka u horreeya wuxuu yidhi waxaanu ka sheekaynay buu yidhi bidcada la buunbuuniyo oo in badan lagu xadgudbo ayaan ka sheekaynay buu yidhi. Marka sida hadalkiisa ka muuqata, hadalkiisu wuxuu u egyahay inuu khudbadan jeedinahayey maalin jumco ah oo marka hore hadalka uu ku soo qaaday iyadoo carabiya, dabeedna marka iyadoo Soomaaliya uu sheegahayo, sidaabay u egtahay. Marka haddaba buunbuunintan marka hadda uu sheegahayo ayaga dhaqankooda weeye, oo markii ay ka hadlahayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, ammaan nabiga la ammaanay ee dadka ahlusunna waljamaaca ama islaamka badankiisu ay ammaanaan, ama awliyada ay ammaanaan, ama saalixiinta ay ammaanaan, ama culamaa'ul umma ay ammaanaan, buunbuunin bay ka cabiraan. Amaa iyagu markay a'immadooda ammaanahayaan oo ragga ayaga madaxda u ah sida Ibnu Taymiye iyo Ibnulqayim iyo Moxamed ibnu Cabdilwahaab iyo wakti aan dheerayn xataa kuwa geeriyooday xilligay noolaayeen ba Allah ka dhige, ammaantooda wax xasri la yidhaahda ma laha. Arrimahaas waxyaalo ka mid ahna waan soo qaadi doonaa oo meelo dambe ayaan kusoo qaadi doonaa ee muxaadaraadkeena ka mid a. Amaa hadalka yacni uu yidhi xadgudub badan ayaa lagu sameeyey uu yidhi, waa ka bidcadan waktiyadan dambe xadgudub badan ayaa lagu sameeyaa uu yidhi. Taasi marka waa sheegasho. Sheegashaduna marka waxay u baahan tahay qofki hadduu wax sheegto markhaati bay u baahan tahay. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Xujadiina la kaalaya haddii aad run sheegaysaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: albayinatu cala almuddaci baa nabigu. Qofka yacni wax sheeganahaya xujo ayaa laga rabaa inuu la yimaado waxa uu sheeganahayo. Marka bal waad arki doonaa waxyaalaha uu xujada ka dhiganahayo hadalka kan hadda meeshaan sheegashada uu ku bilaabay. Wuxuu kaloo marka sheegay in yacni shaygan hadda bidcada uu ku tilmaamayo oo ixtifaalka ah muuqaalkii waagii hore ay lahayd in aad looga bedelay, wax badanna lagu kordhiyey. Marka meeshaa waxaan leenahay waxaa u baahan horta in la isweydiiyo muuqaalka uu leeyahay waagii hore muuqaalka ay ahayd waa la bedelay, xilligaa hore muuqaalkaa ay ahayd ma qirsanaayeen oo ma ogolaayeen, mase hadalka maanta uu ku hadlahayoo kale ayay oran jireen? Waxaan ognahay hadda xilliyadii hore oo xataa Soomaaliya la joogay oo marka ixtifaalada yacni la qabanahayo ama haddeerba sida islaamka badankiisuba ay sameeyaan ka koobnaa in siirada Berdanjiga la akriyo, nebiga in laga warrame si gaara haddana sifaadkiisa looga warramo, in nebiga qasaa'id lagu ammaano, in meeshii la isugu yimid cunno la bixiyo ee dadkii la marti qaado, dabeedna lagu kala tagay, intaa ka koobnayd. Markaa maxay odhan jireen? Waxay odhan jireen cayaarta lagu samaynahayo iyo kilaabka hoteelka Jubba lagu samaynahayo iyo Curuba ayaa ka dambiyar bay odhan jireen hawsha noocaana oo lala imaanayo. Marka haddaba middaa uu leeyahay waxbaa laga kordhiyey, hadday hadalka awal hore u odhan jireen, hadalka hadda uu odhanahayaa waxba tari maayo. Haddii ay jidho siduu meelo dambaba uu kusoo qaadanahayo nabiga ixtifaalkiisa cid wax munkara la timid, haddaba haddii munkarkaasi uu yahay munkar la isku waafaqsan yahay oo culummada islaamku ay isku waafaqsan yihiin oo adilo cad ay ku timid, in la inkiraa waxba khilaafa kama jiraan.
Amaa laakiin munkarku haddii uu yahay waxa wahaabiyada keligood ay munkarka u taqaano ee culummada islaamku aanay u aqoonin, waa shay marfuud ah, waana ka hadli doonaa oo meelaha dambe waxyaalaha uu kusoo qaado ayaan si tafsiila uga hadli doonaa insha allahu tacaala. Markaa haddaba wuxuu sheego, wuxuu yidhi arrintaani waa ciidi buu yidhi ay samaynayaan, waa kulan oo markaa la sameeyo waktiga ay sheegahayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu dhalay ay sheegahayaan. Marka ugu horreysa uu leeyahay waa ciid, haddaba qofi ma uusan odhan yacni waa ciid oo ciidda fidriga iyo udxiyada oo kale ah oo nebigu uu jideeyey oo laba ragca lagu tukanahayo oo gadaasheeda laba khudba la akrinahayo oo maalinteeda in la soomaa ay xaaraam tahay, oo labadaa ciidood midda ciidulfidriga la yidhahdo horteedana zakaatulfidriga la bixiyo, middan kale ciidul adxada la yidhaahdana gadaasheeda udxiyada la bixiyo. Ee bal culamada muslimiinta ee ahlusunna waljamaaca waxa iyagu ay yidhaahdeen keliya waxa weeye shaygaani waa kulan nabiga dhalashadiisa loo sameeyo weynayntiisa, waa munaasabad soo noqnoqonaysa bisha nabiga calayhi salaatu wasalaam la dhalay. Marka haddii lacalla ay dhacdo cid isticmaashay lafdiga ciidda la yidhaahdaa, ugama jeedaan ciiddaa nebigu uu jideeyey ee waxay uga jeedaan waa munaasabad bil walba imaanaysa. Warkaana waa ka hadli doonaa. Marka hadda asagu hadalkan mar aan dheerayn buu soo celin doonaa asagoo intaa ka dhirir badan. Markaa waxaanu ku radin doonaa raddi kala baxsan oo dheer baan ku radin doonaa. Hadda warkaana waa cinwaankii hadalka uu ku bilaabay wey. Amaa hadalkii uu yidhi waa kulan ay la imaanahayaan waktiga yacni muxuu ahaa ay sheegahayaan nebiga iyo nebigu inuu dhashay. Marka wuxuu ka cabiray lafdiga yacni lagu magacaabo hadalkaa uu yidhi ay sheegahayaan, luqada carabiga markii la eego waa lafdiga zacama la yidhaahdo. Zacama marka waxaa laga cabiraa hadalka aan runta ahayn ee beenta ayaa loo isticmaalaa, oo waxay masalan yidhaahdaan xataa culummada qaarkood oo hore oo xataa saxaabada bacdigoodba ay ka mid yihiin ka soo aroortay zacamuu matiyatu lkadibi. Waxaa la yidhahdaa zacamuu waxa weeye waa gaadiidka beenta loo raaco wey. Marka wuxuu tusinahayaa nebigu xataa inuu bishaa dhashay inay been tahay. Marka lafdigaasi macnihiisu waa sida Ibnu Cumar iyo Shurayx ayagoo arrintaa ka warramahaya, Cabdullahi ibnu Cumar ninkii Shurayx ahaa ee qaadiga ahaa waa kii taabiciinta ka mid ahaa, likulli shayin kunya wa kunyatu lkadibi zacamuu. Shay walba wuxuu iska leeyahay magac hadal loogu magac dara ayuu leeyahay. Beenta hadalka loogu magac daraa waa zacamuu. Ibnu Catiya oo mufasiriintii waaweynaa ka mid ahaa ee weliba raggii qudaamada ahaa markuu lafdigaa ka warramayo wuxuu yidhi walaa yuujadu zacama mustacmalatan fi fasiixi lkalaami ilaa cibaaratan can ilkadibi aw qawlin infarada bihi qaa'iluhu wa tabqaa cuhdatuhu cala azaacimi fa fii dalika maa yamxu ilaa tadciifi zacmi. Wuxuu yidhi Ibnu Cadiya lafdigaa zacmo lagu magacaabo ayadoo hadalka midkiisa fasiixa looga isticmaala la heli maayo ilaa waxay cibaaro ka tahoo laga cabirhayaa been ama waxaa laga cabirhayaa hadal qofka yidhi uu la keli yahay ee markaa qofka warkaa sheegtay loo dabagelahayo oo loo raacanahayo. Marka zacama laga cabiro waxaa ku sugan buu leeyahay wax yacni u leexanaya ee markaa tusaalaynaya waxaa la sheegtay inay daciif yihiin. Haddaba marka tacbiirkan uu la yimid oo uu yidhi sida yacni ay sheegahayaan nebigu inuu ku dhashay, waxay noqonaysaa beenin uu beeninayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Rabiicul Awal inuu dhashay. Haddaba ma sidaasaa marka culummadu ay qabaan? Nimankaani waxyaalaha yacni ay ku aafaysan yihiin waxaa ka mid a ma baaraan culimmada hadalkoodii. Siiqa noocaas oo kale ah markuu mawlidka diidahayey Ibnu Taymiya isticmaalay waktiga lagu sheegahaye nebigu hadalkii unbuu iska soo qaad. Marka ma waxa weeye culummadii islaamku ma sidaasay qabaan ama kuwo hore ha ahaata mase kuwo dambaba ha noqotee? Hadalladoodii qayb ka mida ayaan soo qaaday. Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya Wanihaaya la yidhaahdo wuxuu ku yidhi, weliba hal kalena way jidhaaye, xataa hadday la socdaan culamo kale inay yimidna waxba kuma falaan culamada kale. Culamadan kaloo islaamka aad aragtay oo muxadisiina oo fuqaha ah, wixii ayagu ay wataan haddii waxaasi waxa ayagu ay aaminsan yihiin aanay ahayn, wax agtoodaa cibre ay ku leeyihiin lama arka, miisaanna kuma leh. Hadday hadaladooda mararka qaarkood soo qaadaan waa in baahi ay u geyso, maxaa yeelay diintan dhaxalkan islaamku hadda uu hayo xooggoodoo dhani dadka yacni alifay waa dadka ayagu ama gaalada u yaqaaneen Ama inay dhunsan yihiin u yaqaanin, sida hadda masalan culamadii ashaaciradaha, sida yani suufiyadii, sida asxaabulmadaahibkii. Ibnu Kathiir Albidaaya Wanihaaya isagoo ka warramahaya arrintaasan muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: laa khilaafa annahu wulida fii yawmi lithnayn, annahu sala allahu calayhi wasalama wulida fii yawmi lithnayn. Horta wuxuu yidhi wax khilaaf la yidhaahdaa kama jiraan nabigu calayhi salaatu wasalaam in la dhalee nebigu uu dhashay maalin isniina. Huma aljumhuuru calaa ana dalika kana fi shahri rabiici alawal. Haddana wuxuu yidhi culummada islaamka badankoodu waxay qabaan nebigu marka uu dhashay inay ahayd bisha rabiicul awal la yidhaahdo. Warkiisi baa sii socdo, wuxuu yidhi Ibnu Abi Shayba wuxuu wariyey buu yidhi, weliba wuxuu ku warinahayaa waa musanafkiisa, sida haddaba dambe aan soo qaadayna ku sugan, Jaabir ibnu Cabdillaahi saxaabigaas u jeedaa iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas, labadaa wuxuu ka wariyey annahumaa qaalaa inay yidhaahdeen: wulida rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama caama alfiili. Ilaahay rasuulkiisa waxaa la dhalay, nebigu uu dhashay sanadka la yidhaahda sanadka maroodiga. Waa sanadka waxa weeye gaalkii Abraha la yidhaahdaa Maka uu kusoo duulay isagoo doonaya Kacbada inuu dumiyo ee markaa maroodiga uu watay. Yawma alithnayni, waxaana nebiga la dhalay buu yidhi maalin isniina, athaaniya cashara min shahri rabiici alawal. Waxay labadoodaasi yidhaahdeen nebiga waxaa la dhalay maalin isniina oo bisha rabiicul awal la yidhaahda ay 12 tahay. Wa fiihi bucitha, wa fiihi curija bihi ila asamaai, wa fiihi haajara, wa fiihi maat. Maalintaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo bixiyey, maalintaasaa nabiga dhanka samada loo dhigay oo isnihii micraajkii uu dhacay. Maalintaa isniintaana nabigu usoo haajiray magaalada Madiina. Nebigu maalin isniina ayuu dhintay. Weliba isniin uu dhintay ayada laftigeeduna waa waadix oo culimmadu ma meel walba waa ku sheegay. Markuu xadiidkaa soo qaado muxuu daba dhigay? Wa hada huwa almashhuuru cinda aljumhuuri. Arrintan hadda culummadaani ay sheegeen waa sida culummada mucdamkooda agtooda mashhuurka ku ah. Maxaa ka mid ahaa marka waxa raggaa yani Ibnu Abi Shayba uu ka wariyey nebigu yani inuu dhashay bisha rabiicul awal ee 12-keed, inkastoo maalinta uu dhashay khilaaf uu ku jiro oo ma 12 ba ee mase maalmo kale lasoo qaado, laakiin sida culummadu yani ay qabaan oo mucdamkooda ay wada qabaan waxaa weeye maalintu waxay rabtaba ha ahaatee in bisha rabiicul awal la yidhaahdo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Haddaba nebigu inuu bisha rabiicul awal la yidhaahdo uu dhashay waxaa sheegay Ibnu Isxaaq oo saaxibu siira ah, raggii hore culummadii hore ka mid ahaa ee salafka ahaa. Dabari baa ka mid ah, Bayhaqi baa ka mid ah, Ibnul Asiir baa ka mid ah, Dahabi baa ka mid ah, Maqrizi baa ka mid ah, Mascuudi baa ka mid ah, Saalixi baa ka mid ah iyo keyrkood. Aad bay u badan yihin. Arrintan hadda aan ka hadlaynaana waxa weeye waa arrin laga qaato kutubta siyarka ee taariikha laga qaata. Maxaa yeele haddee waktigaas hore xataa iska dhaaf xilligii salafka culimada joogay oo xataa tawaariikhda yacni qoray baaritaan bay sameeyeen. Way jidhaa nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu dhashay inaan carabtu taariikh aanay isticmaali jirin, laakiin taariikhdii hijriga ahayd markay bilaabatay xilligii nebigu uu geeriyoodo 63 uu ku dhintay, waa la yaqaanaa inuu 63 sane uu jiray. Culummadu marka dabagal bay sameeyeen. Tawaariikhda xataa waxaa lagu sameeya waxaa ka mid a in dibdib marka loo raaco loo tiriyo. Marka ayagoo ku dadaalahaya raggaas yarta qorahaya wax kasta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam arrimihiisa ka mid aba inay dabagalaan oo marka ay soo ogaadaan oo ay caddeeyaan. Marka raggan oo dhan Ibnu Isxaaq warkiisa way soo wada qaadeen raggan ka dambeeyo hadda aan soo qaaday. Sheikha marka Saalixi la yidhaahdo, Saalixu muxadisiintu ka mid ahaa, wuxuuna ka mid ahaa talaamiida Jalaalusuyuudi buu ka mid ahaa. Kitaab siiraa uu leeyaho ilaa 10 mujallad iyo mararka qaarkood wayba kasii badiyaane muxuu ahaa uu leeyahay oo la yidhaahdo Subul lhudaa waalrashaad fii siirati khayr alcibaad lagu magacaabo. Arrintan markuu ka warramayo muxuu yidhi? Qaala bnu Kathiir waalxaafidu wagayruhuma huma ina aljumhuura cala ana dalika kana fi shahri rabiici alawal. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, wuxuu yidhi Ibnu Kathiir waa sheekha mufasirka ah oo kitaabka kan tafsiirka ee mashhuurka iyo Albidaaya Wanihaaya leh, waa muxadis weeye oo xufaadu ka mid yahi. Iyo xaafidku wuxuu yidhi markii raggaa dambe o dhan ay xaafidka idlaaqaan maxay uga jeedaan? Waa Ibnu Xajar Asqalaani, isagaa magacaa loo yaqaana. Iyo kayrkood waxay yidhaahdeen culummada badankoodu waxay qabaan nabiga dhalashadiisu inay dhacday bisha rabiicul awal la yidhaha inay dhacday.
Warkii Saalixi baa socda. Suhayli wuxuu yidhi buu yidhi wa huwa almacruuf, taasina waa midda la yaqaano wey, nebigu inuu bishaa dhashay. Suhayligu culimadii waaweynaa buu ka mid yahayo, kitaab wuxuu leeyahay uu ku sharxay siirada, siiratu Ibn Hishaam la yidhahdo, oo lagu magacaabo Alrawd Lunuf la yidhahdo. Kitaabkaasuu leeyahay, waa kitaab weliba muhim culamada agtooda ka ah. Wuxuu haddana kusii dara Saalixi: wa naqala bacduhum fiihi lijmaac. Culamada qaar baa waxayba soo guuriyeenba bishaa Rabiicul Awal la yidhaahda nebigu inuu dhashay inay tahay waxa lagu kulansan yahay. Markaa kabacdi haddana wuxuu yidhi qaala Ibnu Isxaaq raximahu llahu tacaala, Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi lithnatay casharata laylatan khalat minhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay 12 habeen oo ka tegey bisha Rabiicul Awal la yidhaahdo. Wa rawaahu Ibnu Abi Shayba fi lmusanafi can Jaabirin wabni Cabbaas. Wuxuu yidhi waxaa sidaa wariyey Ibnu Abi Shayba ayaa musanafkiisa ku wariyey, wuxuuna ka wariyey Jaabir iyo Ibnu Cabbaas. Oo xadiiskii hadda Ibnu Kasiirna aan kasoo qaaday. Qaala fi lgurari wa huwa aladii calayhi alcamal. Kitaabka Gurar la yidhahda wuxuu ku yidhi sheekhii lahaa wa huwa aladii calayhi alcamal buu yidhi. Arrintaanina waa sida muslimiintu ay ku camal falaan buu yidhi. Waxaa ka mid ah arrintaas culummada soo qaaday oo ragga waaweyn ka mid ah culummada, shiikha yacni la yidhaahdo Abu Cabdillaahi Ibnulxaaji oo kitaabkiisa Madkhal la yidhaahdo ayuu wuxuu ku yidhi warka kan: fa in qaala qaa'ilun ma alxikmatu fi kownihi sala allahu calayhi wasalama khusa mawliduhu bishahri rabiicin wa biyowmi alithnayn cala asaxiixi almashhuuri cinda aksari alculamaa'i ila aakhiri ma qaala. Marka wuxuu yidhi haddii qofkii uu yidhaahdo xikmada ku sugani maxay tahay nebiga dhalashadiisii in lagu gaar yeelo bisha Rabiic, in lagu gaar yeelo Rabiicul Awalkii iyo maalin isnayn ah, sida yacni saxiixa ah oo saxda ah oo mashhuurka ah oo culummada badankooda ay qabaan. Marka markuu su-aashaas uu keenay ilaa afar waxyaalood buu uga jawaabay oo hadalkiisa waxaa ku jidhay maxaa keenay nebiga in bisha Rabiicul Awal iyo yowmul ithnain iyo dhalashadiisa in lagu gaar yeelo ee markaa dhalashadiisa aan laga dhiginin waktiyadii fadliga badnaa, sida hadda bisha Ramadaanka oo kale ee Qur-aanka lagu soo dejiyey Laylatulqadrigu ay ku jidho, sida habeenka Jumcaha iyo maalintiisa oo kale, iyo sida muxuu ahaa wuxuu soo qaaday Shacbaan, yani nisfu Shacbaan oo kale, iyo iyadana axaadiis baa kusoo arooray walow warba ay ku jirjiraan, laakiin muxadisiintu ay ka hadlaan oo dad suga iyo kuwo warka keenaba ay leeyihiin. Maxaa marka nabiga yani loogu soo aadin waayo? Dhowr jawaabo marka yani uu soo qaado waxaa ka mid aha kii afaraad wuxuu ahaa waxaa nabiga yacni bilahan loogu dooray, ilaa bilahan iyagu maalintan iyo bishaan ilaa fadiilo gaara ma ay lehe maogta. Waxaa marka loogu dooray ilaa haddii nebiga lagu aadin lahaa waktiyadii fadliga lahaa, waxay noqon lahayd nebigu inuu waktiyadaa ku sharafoobayo oo dhalashadiisu ay ku sharafoobayso. Waktiyo kale ayaa lagu aadiyey si waktiyadaas kale ay sharaf ugu yeeshaan nabiga dhalashadiisa. Waay sida haddaba maalinta Jumcaha waxyaalihii ku dhacay oo Aadam arrimihiisa inta badan la xidhiiray ay sharaf ugu yeelatay, sida Laylatulqadrigu Qur-aanku inuu kusoo degay ama guud ahaanba Ramadaanka oo kale sharafuu ugu yeeshay, si maalmahaasi ayaguna ay sharaf u yeeshaan oo nabiga dhalashadiisa ay sharaf ugu yeeshaan. Sharafkaasi marka waa midka nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinta Isniinta daraaddeeda uu u soomay, waana midka bisha Rabiicul Awal la yidhaahdo culummada islaamku nabiga dhalashadiisa ay weyneeyaan. Waxaa kaloo haddana arrintaa ka hadlay sheikh imaam ah oo caalim ah ee weliba callaama ah ee cilmi badan, weliba markii kutubaha qaarkooda culummada taariikhdooda uu uga hadlo Ibnu Xajar Asqalaani markuu soo qaadaya uu ku tilmaamahayey nin fanni walba yaqaana inuu ahaa oo Cizidiin Ibnu Jamaaca la yidhaahdo, kitaab siraayo yaruu leeyahay ee la yidhaahdo Algurar wadurar fi siirati khayr ilbashar. Markuu arrintaa ka warramayo wuxuu yidhi: mawliduhu almashhuuru annahu caama alfiili bimakkata fi rabiici alawal yowma alithnain. Nabiga yacni dhalashadiisu sida mashhuurka ee culummada agtooda mashhuurka ku ah waxa weeye inuu ahaa sanadkii maroodiga Maka nebigu inuu ku dhashay, Rabiicul Awal inuu dhashay, maalin Isniina inuu nebigu dhashay. Haddana waxaa kaloo jira dadka culummada ee muslimiinta ah oo dadka ahlu xisaabka iyo falaga ah, kuwo dambo xataa waqtiyaal dambe ahaa, intay dib u raaceen oo sanooyinkii gadaal u tiriyeen Ayay waxay soo saareen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhashay maalin isnayna oo bisha Rabiicul Awal ka mid a. Waa weliba ay maalin sagaal ayo ay ka dhigahayaan, maalinta waxay taha noqon inay isniinna ahayd markay gadaal gadaal u tiriyeen. Waa ragga hadda falaga iyo xisaabaadka markaa yaqaana, weliba kuwa yacni masaariya ka mid ahaayo, xataa wadaadadan mucaasiriinta oo siirada alifay ee weliba siiro xataa ninkaana qoladiisa ay ka mid tahay ay akhriyaan mararka qaarkood, ama xataa waddankooda dhexdiisaba jaa-iza la iska siiyey mar yacni muxuu ahaa siirooyin lagu tartamayo lasoo qoray, sidaa laftigeeda ayay qoreen oo qolada warkoodii bay soo qaadeen. Marka calaa xaasil intaas marka haddii aan soo sheegnay, maxaa marka meeshaa ku muuqanaya? Warkii yacni uu ka cabiro oo ahaa waktiga ay sheegahayaan nabiga inuu dhashay inuu yahay warkaasi war baatil ah oo culummada hadalkoodii khilaafsan. Maxaa yeelay waa hadal tusinaya warkaasi inuu yahay war beena oo aan waxba ka jirinin, oo markaas cid la cuskan karoo qabtaaya aanay jirinin. Kabacdi haddana warkiisi waxaa ka mid ahaa uu yidhi, wuxuu yidhi arrintaani waa arrin aan diinta ku sugnaanin buu yidhi. Arrintaani marka waxay dhacday buu yidhi saddexdii qarni hore gadaashoodii bay dhacday, diintuna way dhammaystirnaatay yidhi markii nebigu uu dhintay, wax ka haray ma aanay jirin buu yidhi. Wixii wuxuu yidhi waktigaas aan diin ahayn hadda diin ma noqonahayaan ayuu yidhi, isagoo markaa uga jeeda ixtifaalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaybtaan marka nuqda nuqdo ayaan uga hadlaynaa dambe hadda aan soo qaadno hadalkiisa hore ka mid ahay. Horta wuxuu yidhi marka u horeysa arrintaani waa arrin aan diinta ku sugnaanin. Wuxuuna marka u daliilsada marka u horeysa inay dhacday qarniyadii saddexda aha gadaashooda inay dhacday. Haddaba waxaan leenahay nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka ansaxday sida saxiixayn iyo keyrkoodba ku soo aroortay inuu yidhi khayrukum qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Kan idinkuu khayrka badani waxa weeye waa aniga qarnigaygii iyo kuwa la xidhiidha ayaa kusii xiga, haddana waxaa kusii xiga kuwa la xidhiidha. Alfaada xadiidka qaar waxaa ku sugnaa khayru nnaasi qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Dadka waxaa u khayr badan aniga qarnigayga, dabeedna marka waxaa ku xiga kuwa kusii xidhiidha, dabeedna waxaa ku xiga kuwa kusii xidhiidha. Marka quruurnaa salafkaa haddii la eego, markii xaafidka Ibnu Xajar Asqalaani uu ka hadlaayo wararna waa ay ku sugan yihiin, ilaa dabaadigoodii wuxuu soo gaarsiinahayaa ilaa 220 meelaha hijradu inay markay ahayd. Markaas kabacdi in waxyaalaha ibtidaaca ahi bidcooyinku inay faafaan ay bilaabeen, inkastoo hadda xilligii xataa yani asxaabtu ay joogteen bidcada laftigooda ay soo bilaabatay, ama nebigu markiiba uu joogay kii ugu horreeyey oo markaa yani magaca mashhuurka la yaqaano Dulkhuwaysare Khuwaysare la oran jiray, laakiin xilliyadaasay marka soo shaacbaxeen ay bateen. Marka haddaba nebigu sidaa ha yidhaahdee, laakiin taa macnaheedu ma waxa weeye ummaddan khayrnimadeedu inay saddexdaa qarni ku kooban tahay miya? Waa ka hadli doonaa quruuntii hore lama samaynin laftigeedu inaanay daliil ahayn, dib baan usoo qaadi doonaa. Laakiin ummaddan khayrnimadeedu ma saddexda qarni keliyay ku kooban tahay? Waxaa keliya looga jeedaa saddexdaa qarni baa ugu khayr badnaaba xadiidka macnihiisu ahaaye, ee kuwa kale khayr malo waxay samayn karaan iyo waxa looga dayan karaa ma jidha miyaa macnuhu? Ummaddan oo dhanba quruunteedoo dhan iyo iyadoo dhanba Khayre inay tahay ayuu Ilaahay ku tilmaamay, nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu ku sheegay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi isagoo ummaddan ka hadlahaya la khidaabahaya: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaad ahaateen buu Ilaahay yidhi ummad, yacni dadka ummad loo soo bixiyo kuwa ugu khayrka badan baad ahaateen. Ibnu Kathiir markuu ka warramayo aayadda macnaheedu wuxuu yidhi: walmacnaa annahum khayru lumam wa anfacu nnaasi linnaasi, huma wasaxiixu ana hadihi alaaya caamatun fi jamiici alumma, kullu qarnin bixasabihi, wa khayru quruunihim aladiina bucitha fiihim rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum, kama qaala fi laayati alukhraa: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ay khiyaaran, litakunuu shuhadaa cala annaas. Waaya, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi aayaddan macnaheedu waxa weeyuu yidhi in ummaddan muxamediyadaah ay tahay ummadaha midda ugu khayrka badan, inay tahay ummadaha midda ugu waxtarka badan ee waxtar dadka la taro midda ugu badan inay tahay. Marka wuxuu yidhi sida saxiixa ahi Aayaddaani waxay camimaysaa buu yidhi ummadda dhammaanteed bay camimaysaa. Qarni walbaahi waxa weeye waa qadarkiisa, qadarkiisa intii la eg ayuu khayriyada ku leeyahay. Qarni yacni khayrka ka marani ma uu jiro, kulligeedba khayr bay leedahay. Waxaa quruinteeda ugu khayr badan buu yidhi qarnigii nebiga lasoo saaray, kuwii ku xigay, kuwa qarnigaa kabacdi kusii xigay. Waaya sida wuxuu yidhi Ilaahay aayad kaleba uu ku yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan ay khiyaara. Waxaan idinka dhignay buu yidhi ummad wasad ah, macnaha ummad door ah ayaan idinka dhignay buu yidhi. Ibnu Kasiir isagoo aayaddaa fasirahaya, booskeeda ku fasirahaya, ayuu wuxuu yidhi: walwasadu haahunaa alkhiyaaru waljwadu, kamaa yuqaalu qurayshun awsadulcarabi nasaban wadaaran ay khayruhaa. Wuxuu yidhi wasadka meeshan waxaa looga jeedaa shayga doorka ah oo wanaagsan baa looga jeeda, kulligoodba inay wanaagsan yihiin ummaddan. Sida wuxuu yidhi loo yidhaahdo Quraysh waxa weeye waa carabta kuwa ugu wanaagsan xagga nasabka, abtiriska, iyo xagga daarta, degaanka ay degan yihiin, ay khayruhaa looga jeedo. Marka macnaha waxa weeye ummaddan inay kulligeed baa khayaar wada tahay, dambi waa ka dhici kartaa, fadiilo Ilahay u siiyey. Midda kale, wasadka cadliga lagu fasiraana waa jiraa, isagana waa soo qaada, waa ummad caadileeda, sida yani waxa weye si ay ummadaha kale ugu marakaan. Marka waxaa ku sugnaa xadiis Imaamu Axmed Cali binu Abi Daalib uu ka wariyey, Bazaarna Abi Hureyre uu ka wariyey, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: wa jucilat ummatii khayra alumam, ummadayda waxaa laga yeelay buu nabigu yidhi ummadaha kuwa khayrka badan. Ibnu Kathiir riwaayada Imaamu Axmed markii uu soo qaaday wuxuu yidhi isnaaduhu xasan. Riwaayadaas Imaamu Axmed uu wariyey, xadiidkaas sanadkiisu waa xasan buu yidhi. Waxaa marka jira haddana xadiis Tirmidi uu wariyey, uu ka wariyey ninka la yidhaahda Bahzi ibnu Xakiim, isaguna aabihii uu ka wariyey, aabihiina awowgii uu ka wariyey. Awowgaa waxaa la yidhaahdaa Mucaawiye ibnu Xayda la yidhaahdaa, oo xadiidkaasi ahaa anahu samica anabiya sala allahu alayhi wasalama yaqulu fi qawlihi tacaala kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, inuu maqlay nebigoo odhanahaya isagoo aayaddaa fasirahaya leh. Qaala nebigu wuxuu yidhi buu yidhi: inakum tutimuuna 70 ummatan antum khayruhaa wa akramuhaa cala Allah. Wuxuu yidhi adinku waxaad dhammaystiraysaan buu yidhi 70 ummadood baad dhammaystiraysaan buu yidhi, oo adinku aad tihiin buu yidhi kuwa ugu khayrka badan oo Ilaahay calallaahi cinda allaahi, Ilaahay agtiisana ugu karaamo badan. Tirmidi markuu xadiidkaa ka warramayo wuxuu yidhi: haadaa xadiisun xasanun buu yidhi, kani waxa weeye waa xadiis xasan ah ayuu yidhi markuu xadiiskan ka warramayo. Waay.